Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Waxaad filataan wanaag, farshaxan heesiyo murtile, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Fiid Wanaagsan oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan qodobo kala duwan ayaad ku maqli doontaan, waxaana ka mid a
Waa qayb ka mid a muxaadiro taxanay inugu ahaan doonto oo ka hadlaysa xidhiidhka rabbigaaga hagaaji, guul iyo horumar hadda aad rabto.
Waxaa kaloo aynu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa.
Alla ma ku nabadkeen.
Diyaaraddu manaya ruxday mooyaane. Alxamdulilaahi baanu nahay.
Wallaahi.
Buur bay nala martayoo iyo nala kor marto baase sidaa noo gelgishay.
Hayo, oo kolkaa dee markay ku gilgishay dhe markay ku gilgishay aniga maya xasuusatay.
Waa qayb ka mida majaajilada iyo qosolka yimaada uu barnaamijka Fiid Wanaagsan idigu talagalay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn barnaamijka Fiid Wanaagsan.
Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubaniyo dadkiina gargaariyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayaar, damaashaad, damaashaad ilaa cayaar, damaashaad.
Dulqaadkayga badnaa, deganasho aadaalaha, inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damashaad ila cayaar, damashaad, damashaad ila cayaar, damashaad.
Maqalka heesaha dhegihiina soo gaadhaya iyo qodobadaanu kor ku xusnaba nus saaca soo socda ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Ha yeeshee isla dhinaca maqalka sugaanta haddaynu barnaamijkeena furitaan uga dhigano, waxaan soo qabanayaa heesa walkudhigeeda yahay Dawo, codadka fanaaniinta Xasan Aadan iyo weliba Sahre Dawo. Maqal wanaagsan.
Daway dawo caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya. Daway dawo caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya. Deegan baxday, ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Deegan baxday, ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kacun, muxuu daaligu badnaa? Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kacun, muxuu daaligu badnaa?
Dugsiyow dugsi lama huraano, dabasha dhaxanta celiyo, cirdaay dalmaseeyo roobo. Dugsiyow dugsi lama huraano, dabasha dhaxanta celiyo, cirdaay dalmaseeyo roobo. Duufaan caashaqu caashaq wadiyo, maxaan dooxdo rogmada dabaashay Duufaan caashaqu caashaq wadiyo maxaan dooxso rogmada dabaashay habeen madow. Maxaa diibta igu tal dadka kulaya ob idhi? Maxay dibu gocashadiyo xusuustu idaashadeen? Maxaanan bakaadara? Maxaa diibta igu tal dadka kulaya ob idhi? Maxay dibu gocashadiyo xusuustu idaashadeen? Maxaanan bakaadara?
Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubaniyo dadkii ina gargaariyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayaar, damaashaad, damaashaad ilaa cayaar, damaashaad.
Dulqaadkayga badnaa, deganasho aadaa lahaa, inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ila cayaar, damaashaad, damaashaad ila cayaar, damaashaad.
Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubaniyo dadkiina gargaariyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayaar, damaashaad, damaashaad ilaa cayaar, damaashaad.
Dulqaadkayga badnaa, deganasho aadaa lahaa, inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ila cayaar, damaashaad, damaashaad ila cayaar, damaashaad.
Heestaasina dhegeystayaal aynu intaasi kaga gudubno. Dhinaca xubnaha ee barnaamijkeenna ayaynu qodobkiisa koowaad eegaynaa. Waxaynu ku soo qaadanaynaa dhakhtar sabool ah oo barnaamijka Qalbi Itmaan ka diiday lacag xarun caafimaad loogu dhiibay siduu ugu dhisi lahaa. Sacad Axmed Aydiid ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Bishii soon ee sanadkan aynu soo dhaafnay, barnaamijyada telefishinka Dunida Muslimka ka baxa kuwooda lagu hadalhaynta badan yahay waxaa ka mid ahaa barnaamijka samafalka ee Qalbi Itmaan, oo lacag ay hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabtu si kadisa ugu caawisay dadka saboolka. Qays oo ah nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Imaaraadka ayaa soo jeediyay barnaamijyo oo la bilaabay bishii shanaad ee sanadkii 2018-kii, laakiin wejigiisa kamarada waa uu ka qariyo, oo inta badan waxaa la daawadaa sii jeedkiisa iyo keliya muuqaalka qofka saboolka ee uu caawinayo, arrintaasoo kor sii qaaday xiisaha loo qabo barnaamijka. Haddaba haddii inta badan kamarada Qays ay qabatay dad farxadda lacagta iyo waxtarkiisa la maamuusaya, markan waxaynu ka warramaynaa nin isagu diiday gacanqabashada dhaqaale uu Qays u soo bandhigay. Sida ay baahisay majalada Albaniyan ee kasoo baxda dalka Imaaraadka Carabta, soo jeedinta barnaamijka Qalbi Atmaan oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa sheegtay in mararka qaarkood ay dhacdo in isaga iyo kooxda howlwadeenada ah ee barnaamijkan ay masaafad dheer u safraan sida ay u gaari lahaayeen qof ay qorsheynayaan in noloshiisa lagu sameeyo isbeddel muhiima, laakiin ay kala kulmaan jawaabo ka yaabisa. Qays waxa uu tusaale usoo qaatay dhakhtarka Maxamed Miishaali oo xarun caafimaad ku leh magaalada Danda ee dalka Masar, isagoo xitaa sheegay inuu dhowr jeer ka warwareegay inuu la kulmo. Xitaa uu gurigiisa ayaanu tagnay, haddana markuu iman waayey ayaanu tagnay rugtiisa caafimaad. Saacado badan ayaanu suganay si uu inoogu soo baxo, laakiin ma uusan noo soo bixin. Howl adag ayaa nagu qaadatay in aanu ka soo saarno xaruntiisa caafimaad, ayaa uu sheegay Qays, isagoo intaasi ku darin qof jidka maraya ay u qanciyeen inuu caawiyo si dhakhtarka uu soo baxo oo uu iska dhigo inuu xanuunsanayo. Beentaasi uu ahayd inuu caawiyo qof jidka ku dhex xanuunsanaya oo aan rugtiisa caafimaadna soo gaadhsiin karin, waa sida uu Qalbi Atmaan hadalka u dhigaye. Marka uu soo baxa ayaa uu Qays u tagay isagoo iska dhigay ruux bukaa. Waxa uu sheegay inuu yahay nin Imaaraat ah oo xanuunsanaya, wax lacagana haysta 5 gini oo dollar ahaan noqonaysa 3 senti, halka cisbitaalka lagu galo 10 gini oo u dhiganta lacag in yar ka badan nus dollar. Doctor Miishaale waxa uu sheegay shantaasi lagu qaabilayo.
Markaa kadib Qays waxa uu soo saaray jeeg lacag ku qoran tahay oo uu doonayo inuu Doctor Maxamed Mishaali guddoonsiiyo, isagoo sheegay inay tahay caawimo uu doonayo inuu rugtan caafimaad dib u habeen iyo cusboonaysi inuu ku sameeyo. Laakiin dhakhtarku waa uu diiday inuu guddoomo lacagtaasi, isagoo ku yidhi: "Warkaasi uma baahni, waxaan doorbiday in cisbitaalka aan wax ku taro saboolka iyo dadka badan iyo dadka baahan intaanan geeriyoonin." Doctor Mishaali waxa uu Qays ka codsaday in caawimada uu isaga uu siin lahaa uu hay-adaha samafalka amba inuu uu siiyo amba ugu tabaruco xarunta lagu daryeelo darbijiifta oo ku taala magaalada. Doctor Mishaali waxa uu Qays u sheegay inuu awoodi karo inuu cisbitaalka ka raro meeshan uu ku jiro oo ah dhisme aad u liita, una guuro deegaan dhismayaal qurux badani leh. Laakiin sababta arrintaasi uu yeelayn ay tahay isaga oo diidan inuu ka fogaado dadka baahan, maadaama xaafadan uu hadda ku yaala ay tahay xaafad ay u badan yihiin dadka saboolka ahi. Maxamed Mishaali waxaa lagu tilmaamaa caalim ka mid ah culimada caafimaadka ee dalka Masar, waxaana uu ku xeeldheeryahay caafimaadka uurku jirta, isagoo sidoo kalena qaaday takhasus la xidhiidha caafimaadka carruurta. Dadka deegaamada iyo guud ahaan dadka warkiisa maqlay aad ayaa ay u jecel yihiin adeegiisa caafimaad ee samafalka oo socday muddo 50 sanno ah. Badana waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagu hadalhaynta badan yahay dalka Masar. Ugu dambeyn, marka laga tagay khibraddiisa caafimaad ee dadku aadka u jecel yihiin kana sheegtaan dabiib fiican, waxaa kale oo jira in dadka waayeelka ee deganaa ee deegaanada uu ka shaqeeyo ay aaminsan yihiin in daacadnimadiisa awgeed ay gacantiisu barakaysan tahay, sidaasi awgeed aanay ogoleen in la ogayo cid aan isaga ahayn. Doctor Maxamed Mishaali waxa uu ka dhashay qoys aad u faqiir ah. Waalidkii uu dhib iyo saxariir badan la soo maray nolosha isaga iyo walaalihii oo shan ah. Maruu ka warramayey saboolnimada waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Sabool ayaan ku soo koray, aabbahay ayaa ii dardaarmay inaan hoos u ogaado una samafalo dadka saboolka. Sidaasi awgeed ma baahni gaadhi, kumana faraxsani in lacag badanaan helo anigoo gaajada iskaga biin karaya midh sandwich ah oo aan cuno." Inkastoo uu Mishaali hadda uu yahay da, haddana waxa uu ku adkaysanaya inuu shaqaynayo inta uu og yahay in maskaxdiisu taam tahay, awooddiisana ay taagan tahay. Haddii aynu intaasi kaga soo gudubno xubintaasi, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Fiid Wanaagsan. Aynu hore ugu sii soconno dhinaca xubnahee. Haatanna waxaa idigu soo maqan muxaadiro ka hadlaysa xidhiidhka rabbigaaga hagaaji, guul iyo horumar ayaad gaadhaysaa. Muxaadiradaasi oo taxaano ku ahaan doonta barnaamijka Fiid Wanaagsan, waana tan muxaadiradii ee Alla subxaana wa tacaala haynaga yeelo kuwii wax ku qaata. Waxaana muxaadirada soo jeedinaya Sheekh Xuseen Cali Jabuuti.
Ilaahay casa wajalla noloshan adduunyada isagaa inagu deeqay, aakhirada aan u soconana inaan tagna Ilaahay isagaa nagu xakumay. Nolosha adduunyadu dhalmaday ka bilaabantaa, dhimashaday ku dhammaataa. Nolosha aakhiraduna dhimashaday ka bilaabantaa, iyadu meelay ku dhammaatay ma leh. Dadku adduunka markay imanayaan, dariiqa ay adduunyada ka soo galaan waa dhalmada weeyaan. Uma asabiila yasarahu. Markay dadku adduunyada ay ka baxayaan, dariiqa ay uga baxaanna waa dhimashada weeyaan. Uma amaatahu fa aqbarahu baa Ilaahay yidhi. Bini aadankan adduunyadan markay imanayeen ee magac may lahayna, waa loo bixiyey magac. Dharna may wadane, dharka waa lagu qabtay. Adduunyada markay ka baxayaanna magac ma yeelanayaane, meyd baa la odhan doonaa. Dharkii ay ku xaragoonayana lagu qabani maayo, kafan baa lagu qaban doonaa. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Ina Aadan hooyadii waxay dhashay asagoo ooyayo ilmuhu dhashaa, dadkuna agtiisa maaragtaane ay farxad la reeraynayaan, ay leeyihiin: "Wiil baa dhashay, magaceen u bixinaa. Inan baa dhalatay, magaceen u bixinaa." Ilmuhu markuu adduunyada yimiday wuu ooyayaa isagu, waayo caalamkii ku jiray ee caalamuraxim ayuu ka soo baxay. Meeshii wax ku cunayana mandheertiina waa laga gooyey, suradiina waa laga gooyey, meeluu ku hagaagayna ma yaqaano. Deedna markaa wuxuu dhalanayaa isagoo qaylayo ooyaaya. Deedna dadku agtoodana markaa farxad bay la reereynayaan, ay leeyihiin: "Heblaayo wiil bay ku curatay, heblaayo gabadh bay dhashay, magaceen u bixinaa." Faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Wuxuu yidhi ninkaa shaacirka gabayaaga: intaad adduunyada ku nooshahay Ilaahay amarkiisa xafid, oo diinta Ilaahay jalla wacalaa wuu kugu deeqay xafid, oo sida Ilaahay doonaya u soco, si maalintaad dhimanayso adduunyada aad uga baxda adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay la lilmayaan, ay la ooyaan. Sharka iyo khayrkana adduunkana la dhigay. Daarta sharka laga qaadana waa halkan, daarta khayrka laga qaadanayana waa halkan. Khayr iyo sharkuna waxay ka soo baxayaan waa bini aadanka jirhkiisa.
Khayrku waxau ka soo baxayaa waa qofka bini aadamka jidhkiisa, sharkuna adiga unbuu kaa soo baxayaa. Khayrku carabkanuu ka soo baxayaa. Kalimatu tayibatu sadaqa buu nebigu yidhi. Kelmadda wanaagsan haddaad ku hadasho waa sadaqad weeyaan, haddaad kelmad cay aad ku hadashana waa dembi weeyaan. Ishaadan haddaad ku fiirisid maaragtaane aayaadka kowniga, sida Ilaahay cirka iyo dhulka u abuuray aad ku eegto, Ilaahay ku xasuusatana, ajar ayaa laguu qorayaa. Ishaada haddaad macaasida ku eegtana dembi ayaa lagugu qorayaa. Gacantaadaas haddaad qofka muslimka aad wax ugu qabatood ku caawisidna, ajar iyo xasanaad baa lagaaga qorayaa. Haddii gacantaada ummadda aad ku dhibtidna, dembi baa lagugu qorayaa. Waa isla gacantii uun uma marna khayr samaynaysa, marna shar bay samaynaysaa. Isla carabkiibaa marna qur'aan akhrinaya, marna uu heesayaa. Isla dhegtiibaa marna qur'aan dhegaysanaysa oo xadiiska dhegaysanaysa, marna hees iyo laqwi iyo caybay dhegaysanaysaa. Isla calooshiibaa marna xaaraan galaysaa, marna xalaal ayay galaysaa. Isla lugtii unbaa marna miskiidka u soconaysa, marna xagga sinimaha iyo maaragtaan fiidiyooga iyo macaasida u soconaysa. Makiinat lacmaal, qofka bini aadamka jidhkiisan ayaa acmaashu ka soo baxaysa. Sharkuna adigu kaa soo baxayaa, khayrkuna adigu kaa soo baxayaa. Ilaahayna bini aadamkan wuxuu kula tacaamulayaa camalkooguu kula tacaamulayaa mooyeene, bini aadamka waxay haystaane dibadda ka yaalla Ilaahay bini aadamka kula tacaamuli maayo. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, isagoo makiinadda dadku inay toosiyaan, makiinadan Ilaahayna siiyey, makiinadan bilaash baa lagugu siiyey, bilaash. Indhaha lacag kamaad bixin, dhagahana lacag kamaad bixin, gacanta lacag kamaad bixin, lugahanaad ku socoto lacag kamaad bixin, carabkanaad ku hadlaysa lacag kamaad bixin, sankanaad carfiga kuu sheegaya waxa qarmuun iyo waxa udgoon kuu kala sheegayna lacag kamaad bixin. Ilaahay baa kugu deeqay tabaaraka wa tacaala. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Adigoo yar oo waxba aanan garanayn ayaa Ilaahay caloosha hooyadaa kaa soo saaray. Markaasaa Ilaahay maqalkii iyo araggii iyo qalbigiiba Ilaahay kugu deeqay. Waxaasoo nicmada maxaa laguu siiyey? Inaad shaakir noqotaa lagaa rabaa oo Ilaahay ku shukridid mooyaane, inaad Ilaahay caasida lagaama rabo. Camalka wanaagsan halkanuu ka soo baxayaa jidhkan, camalka xunna isla jidhkanunbuu ka soo baxayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna uma ilayna turjacuun baa Ilaahay yidhi. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa, way dhimanaysaa maaha, way dhadhaminaysaa. Mowtku waa maxay? Mowtku waxa weeyaan waa bridge, waa buundo weeyaan u dhaxaysa adduunyadan iyo aakhirada. Hebel baa dhintay haddaad maqashid, waxay ka dhigan tahay noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay, dadna noloshii aakhirada qofka u bilaabantay. Noloshii adduunyada way dhammaataa. Inta ayna kaa dhammaanin baa fursad lagu siiyey ee makiinadan maashiinkan Ilaahay ku siiyey, Ilaahay daacaddiisa u isticmaal. Aragga Ilaahay ha ku caasin, maqalka Ilaahay ha ku caasin, hadalka Ilaahay ha ku caasin, gacantaada Ilaahay ha ku caasin, calooshaada Ilaahay ha ku caasin, wakhtigaaga Ilaahay ha ku caasin, dhaqaalahaaga Ilaahay ha ku caasin, cimrigaaga Ilaahay ha ku caasin. Haddaad nicmaddaa maanta adduunka dusheeda sida adugu aad doonto aad u isticmaasho, waxaa ka dambaysa fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun baa Ilaahay yidhi. Fawarabbika yaa Muxamed, rabbigaaga ayaan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay, lanas'alannahum ajmaciin, dhammaantood baa Ilaahay leeyahay. Nicmaddii diinta kuwaan siinana waan weydiinaynaa, nicmaddii caamada ahayd ee adduunyada ku tacalluqsanayd kuwii la siina waa la weydiin doonaa. Camaa kaanuu yacmaluun, waxay adduunka dusheeda ku camalfalayeenee soo qabteen waan weydiinaynaa baa Ilaahay yidhi. Nicmadda islaamka dadka muslimiintana nicmadda ugu horraysa laga xisaabay buu nebigu yidhi waa salaada. Awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi alsalaa. Camalka ugu horreeya addoonka maalinka qiyaamaha la xisaabi doono waa salaada buu nebigu yidhi. Hadday salaaddu u hagaagtay, u toosto, uu liibaanay, uu nabadgalay. Hadday salaaddu ka xumaata buu nebigu yidhi, uu hoogay qofkaas, uu khasaaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacadoo sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore Noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan Islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Haddii aynu intaasi kaga soo gudbno muxaadaradaasi taxanaynu ugu ahaan doonto barnaamijka Fiid Wanaagsan, akhyaarta qiimaha naga mudan ee sida tooska hawada noola socdo, dhinacii majaajirada iyo maadda iyo qosolka ee barnaamijka Fiid Wanaagsan idigu talagalaya dhinacooga eegi doonaa. Waxaana haatan idigu soo maqan majaajilo aan aad u filayayn intiina badani ambaad dhammaantiin la wada dhici doontaan, waana tan.
Ii waran.
Aad iyo aad.
Sow caafimaad ma?
Alxamdulilah.
Aya, Alla ma ku nabad keeno.
Diyaaraddu ma naga ruxday mooyaane.
Hee.
Alxamdulilaahi baanu.
Wallaahi.
Buur bay nala martayoo.
Hee.
Iyo nala kor marto baase sidaa noo gilgishay.
Haye, oo kolkaa dee markay gulgulishay, dhe markay ku gulgishay, aniga maya xasuusatay?
Waxaan sidhi dirqi baan sidhi mafaayoonad arag baad dhiman doontaa.
Alla wakaaye, baleega calooshuu iga jecelya xundhurta.
Horta gaadhiga boorku ku jiraa.
Hay.
Hadiyad weyn baan ku
Bal waxaad ii sididay tus. Haa, shandadu weynaa muxuu ku sidaa? Jiddo oo dhan buu soo qaaday Jidda. Wallahi waatan Jidda waatan. Eeya furda meesha.
Kaasoo maaragtid?
Haa haa.
Labadaa adigaa leh.
Labadan?
Haa.
Haye.
Labadanna soo maaragtid?
Haa, yaa leh?
Iyadaa leh, iyada.
Iyadee? Ee iyadeedee muxuu leeyahay odagu?
Cuudisa de, cuudiso.
Cuudisadee?
Macallimadiida, macallimadii.
Macallimadiya?
Haa.
Waxba male, siida siida, waxba male. Macallimadna waxba lama siinayo. Ee odag waa wax kale.
Tan soo maaragtid, tan?
Tee?
Tan.
Ma tan?
Haa.
Dee anigaa le, siidaad.
Waa arrintaada, adaa leh.
Hashan wax kalada ee dhalaalays.
Sidaan saas ugu wareegay, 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 wareego basaa kaaga soo qaado.
Haa, haa, wallaahi. Haa, naa muxuu soo wadaa?
Tan soo maaragtid?
Haa.
Iyadaa leh.
Ee iyo aniga markaa unbaad iga cadhaysiisaa.
Cuudiso waa.
Iyadeele cuudisada waa tee?
Macallimadii.
Ee siidaa, waxba ma taqaanee. Maxay taqaanaa? Ruuxaanna ma taqaano, waxbana ma taqaano.
Wayna maqlaysaa, inaga daawo.
Ee unbay tahay, far ma taqaano beesteen.
Gaadhigiina boorku ku jira, waynu soo saaraynaa, waad ku baranaysaa, adaa ku baranaya.
Ee gaadhigu ha ii yaalle.
Haa.
Islaanta hadalkeega ma iga daynaysa, igama daynaysa, mise intaabaan kaa saaraa barjin?
De iyadiina gaadhi baanu soo dejiyo inay ku barataan doonayaa.
Ma gaadhi?
Haa.
Ee ha odhanine, naga aamu, ha odhanine. Ee yaa maad khafiiftay?
De mee waa macallimadii.
Ee, waxba Heedhe.
Ee.
Jacaylkaygiiyow. Heedhe. Waxba ma taqaano, waa bururuf.
Oo imika waxbaba kuma hayaan.
Waxba fooxna kuma rido, waxbana ma taqaanaan ku idhi.
Waa inaga da, inaga da, intayna maqashay, inaga da.
Ee nama maqlayso, odaygu waa sidee dhaandhaan bayba ka dhigtaye.
Ma macallimada?
Ee yaahe, way ku dhaandhaamisay sida aniga ii dhaandhaamisay tuugaddu. Ee waa khaayinad, waa laga guuray.
Tanna iyada si haddaad doonto.
Ee iyada ma siinaya, qaado oo iga tag.
Macallimada haddaad.
Ee waa laga guuray, iga tag baan ku idhi odayga. Naa wuxuu yidhi macallimadda sii. Macallimadda hoosta iska yar khaawisi jireen malaha. Islaantu dusha unbay iskaga yar hagoogtaa shalmadda oo inan odayga unbay yar eegtaa kolkay aqalka timaado. Cajiib.
Abshir odaygii iyo dadkan waaban ka yaabay, anu waxba garan maaye. Alla waa Xaaji Faarax.
Haaye, ii waran.
Maan weyse qabaayo, weysada ha iga jabinine. Xaaji, goorma Alla ku keenay?
Shalayta gelinkii dambaan imid.
Hay.
Dee waxoogaa hadiyadina waan kuu siday.
Ko.
Dee faayun baad kala xidhiidhi.
Haa, haay.
Xaajigu siduu yara noqday horta, miyuu isku darsamaa?
Maya, xagga faa.
Ey, lama farageliyo awliyadayda aniga, ruuxaantayda lama soo farageliyo.
Waa runtaada.
Ay faragelinin. Waaba la ii kaa diiday. Iska soco xaaji, iska soco.
Haye.
Soco, soco.
La xidhiidho.
Wayada ay siin doontee. Soco. Maxaa xaajigan dalba juuqada leh muxuu ii qanjilayaa? Jiddi.
Maraqeeda, maraqeeda sidaa intaan dhulka u dhigaan sidaa uga guri cirada, ciradan ka guri cirada.
Aye bal.
Eeyaa, waa maxay?
Naafaayo.
Faayada ee waa iska bedela, xaawaa la yidhaahda.
Naa maxay leedahay? Ruux may kululaataa marmarka qaarkood.
Ee ha igu soo egin dhaha, iga jees.
Naa maxaa ku yidhi? Maxaa ku helo? Maxaa kugu dhacay?
Ee wixii
Naa aniga iga daa, waxba hay huruufino, waa kaaga bixiya aqalkaaga
Ee aqalkayga iga bax baan ku.
Ay si hadyadii laygu kaa dhiibay, aniga waxba hay huruufinin.
Hey, wata wata wixii la sheegayay.
Hadyadii xaajigu ii siday isii, maxaad ii huruufi?
Hadyada ee hadyad laguma sidana, ma iska bixi, waad caafimaad qabtaay.
Ay si hadyada naayaa, waxba aniga isku
Eeyaahe. Ee maxaad iigu qabanaysay naagta? Maxaad iigu qabanaysay? Waad ii rogtay, maxaad iigu qabanaysay?
Anaa kugu soo diray, anaa idhi hadiyad baan kugu soo dhiibay.
Adaa iigu soo diray? Maxaad iigu soo dirtay yaa?
Nasow riyada beena, raaskaagu kuuma dhaamo. Nasow rooxaanta beena, raaskaagu kuuma dhaamo. Nasow rabshada beena, runtaadu kuuma dhaanto. Nasow fooxlayda beena, raaskaagu kuuma dhaamo. Nasow lagaygu laabtaada kuuma dhaamo.
Ku celi, ku celi.
Nasow ruuxaanta beena, raaskaagu kuuma dhaamo. Nasow riyada beena, runtaadu kuuma dhaanto. Nasow foloshta beena, raaskaagu kuuma dhaamo. Nasow rabshada beena, raaskaagu kuuma dhaamo. Nasow lagaygu laabtaada.
Haddii aan intaasi kaga soo gudubno majaajilada si aadka u qosolka badnayd, gabagabadii barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaynu kusii siqaynaa. Haatan dhinaca suugaanta ayaynu dhinacooga milicsan doonaa. Waxaa idigu soo maqan heesta halkudhigeedu yahay Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray iyo codkii Alla naxariistay jannaha ka waraabiya Xaliime Khaliif Cumar Magool nugula caweeya.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo mawdhigay seedaha. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo mawdhigay seedaha. Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay. Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay. Injiraan isdhalan rogin, midabkeedu diini ahay, laga duray halbowlaha, weligeed ma lagu shubay. Axinjiraan isdhalan rogin, midabkeedu diini ahay, laga duray halbowlaha, weligeed ma lagu shubay. Labo maysidansiiyeen sida dhayda xoolaha, dhagdhag mau wadaageen. Labo maysidansiiyeen sida dhayda xoolaha, dhagdhag mau wadaageen.
Haddaan laysu dhimaanayn, nafta laysu dhiibayn, isoo mahadhalanti. Haddaan laysu dhimaanayn, nafta laysu dhiibayn, isoo mahadhalanti. Jacayl daawiciisii qofna weli dhibtiisii dayaxa ma beelo, dhaguhuna ma oodmin. Jacayl daawiciisii qofna weli dhibtiisii dayaxa ma beelo, dhaguhuna ma oodmin. Dhaxan suu taagnaa markaa daatay dheehi, dhaxan suu taagnaa markaa daatay dheehi. Dadku ma iska dhaafeen, dhagax mau maleeyeen, welidaymihiisa iyo dadka lagu daweeyaa. Dadku ma iska dhaafeen, dhagax mau maleeyeen, welidaymihiisa iyo dadka lagu daweeyaa. Dhulka ay ku taaliyo halka ay ka dhowdahay habeen maloo dhaxay. Dhulka ay ku taaliyo halka ay ka dhowdahay habeen maloo dhaxay. Haddaan laysu dhimcaanayn, nafta laysu dhiibayn, soo mahadhalanteed. Haddaan laysu dhimcaanayn, nafta laysu dhiibayn, soo mahadhalanteed.
Heestaasi waxay ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Fiid Wanaagsan oo aad ka dhegaysanayseen idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayaad dhegaystayaal ugu mahadsantihidiin sida aad ula socotaan barnaamijyada iyo wararka ka baxa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Inta xanuunsanaysa ee dhakhaatiirta taalah ee aan iyagu awoodin inay cibaadaystaan amba ay goobahooga shaqo tagaan, Alle subxaanahu wa tacaala ayaynu uga baryan inuu caafimaad sareecana siiyo. Intii dhimatayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dulqaado cudurka COVID-19 amba coronavirus oo dunida saameeyey. Goob kasta iyo meel kasta oo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayana nabadgelyada Ilaahay korkiina ahaato. Dhegaystayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash iyo anigoo ah Sacad Axmed Caydiid. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Adigaan dumarka jeclaystay macaanay haydarnaa.